Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkan isbabandhiga jilaayaasha oo toddobaadkii mar soo qaadana. Toddobaadkan waxaa diiradda noo saaran saddexa superstar dhankaasi dabcan koonfur Hindi laga dambeeyo, Prabhas, Yash, Allu Arjun ayaan ku sameyn doonaa isbabardhig. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo like gareeya, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisiin. Waxaa marka koowaad ku bilaaba magacyada dhabta ee Prabhas. Magaciisa rasmiga ee waa Uppalapati Venkata Suryanarayan Prabhas Raju ayaa loo yaqaan magaciisa dhammaystiran, halka Yash magaciisa rasmiga uu yahay Naveen Kumar Gowda. Allu Arjun magaciisa waa Allu Arjun. Saaxiibada qiimo badan, naaneysta leeyihin saddexdan superstar waxaa kamid ah Prabhas waxaa lagu yeeraa Prabhas Darling waa la dhahaa, sidoo kale Young Rebelna waa loogu yeeraa, halka Yash inta badan loo yaqaan Rocking Star Yash, sidoo kalena Yash waa loogu yeeraa. Allu Arjun wuxuu leeyahay laba naaneys oo caan ku yahay, Bunny iyo Stylish Star Allu Arjun. Sidoo kalena haatan Pushpa ayaa inta badan loogu yeeraa, maadaama filimkaas doorka ku sameeyay u hirgalay. Haddii aan fiirino xilliga dhalashada, waqtiga ay dhasheen, Prabhas wuxuu dhashay 23-kii Oktoobar sanadii 1979-kii, waa 43 jir. Yash wuxuu dhashay 8-dii Janaayo sanadii 1986-dii, waa 36 jir. Allu Arjun wuxuu dhashay 8-dii Abriil 1983-dii, waa 39 jir. Goobta dhalashada markii aan fiirino, Prabhas iyo Allu Arjun waxay ka sameeyeen dhankaasi Chennai ay ku dhasheen, xarun Tamil Nadu, halka Yash uu ku dhashay deegaanka loo yaqaan Bhuvanagiri oo dhankaasi Karnataka ka tirsan. Saaxiibada qiimaha dhererka markii aan fiirino, Prabhas ugu dheer, dhererkiisa waa 1.88 mitir, Yash waa 1.80 mitir, Allu Arjun waa 1.75 mitir. Saddexdan atoor waxay dabcan ka sameeyeen diin ahaan, dhammaantood waa Hinduu sida uu diiwaan gashan. Xaaladda nololeed markii aan fiirino, Prabhas waa doob ama waa single, nolosha kaliya ku yahay. Rocking Star Yash waxaa u dhaxday gabadha lagu magacaabo Radhika Pandit oo atirishe ah. Sanadii 2016 oo guursada, waxaa u joogaan laba caruur ah, Arya iyo Farad wiilka lagu magacaabo, wiil iyo gabara u joogaan. Sidoo kale Allu Arjun waxaa u dhaxday gabadha lagu magacaabo Sneha Reddy oo sanadii 2011 oo guursada, waxaana u joogaan wiil iyo gabar, Artha iyo Ayan. Shaqadooda markii aan fiirno, Prabhas waa atoore sida u diiwaan gashan, halka dabcan Yash atooranimada u raacday heesaa ama waa singer. Allu Arjun markii aan fiirno, wuxuu isku darsaday actornimo, dancer iyo sidoo kale modelka ayaa xirfad u ah. Waxyaabaha xiiseyn ama hobbigooda markii aan fiirino, ninka lagu magacaabo Prabhas wuxuu jecel yahay ciyaarista kubadda loo yaqaano volleyball iyo akhrinta buugaagta kala duwan inuu akhriyo. Yash wuxuu aad u jecel yahay dhanka dabcan singing ama heesaha ayuu aad u xiiseeyaa, iyo sidoo kale sheekooyin kala duwan inuu akhriyo. Allu Arjun wuxuu jecel yahay qoraalka iyo akhrinta, sidoo kale sawir qaadista, iyo wuxuu jecel yahay farshaxanka gacanta laga sawirayo. Haddii aan fiirin heerarka waxbarashada, Prabhas wuxuu haystaa business technology, jaamacadu dhameeyay, shahaadadaasi haystaa, laakiin Rocking Star Yash dugsi sare keliya uu dhamaystay, halka dabcan Allu Arjun asagana haysta dabcan shahaadada loo yaqaan maamulka ganacsiga maareynta oo BA ayuu haystaa. Xilliga ee fan kusoo biiray markii aan fiirna, Prabhas sanadii 2002-dii fanka soo gal dhankaasi Telugu. Yash wuxuu soo galay sanadii 2007-dii fanka, wuxuu ka tirsan yahay Karnataka, halka Allu Arjun uu soo galay sanadii 2003-dii fanka Telugu. Filimka koowaad uu sameeyey Prabhas waa mashruuca lagu magacaabo Eeswar, wuxuu noqday filim guuleysto average ah. Yash filimkiisa koowaad waxaa lagu magacaaba Jampada Hudugi, wuxuu noqday filim average ah, halka dabcan Allu Arjun filimkiisa koowaad uu ahay Gangotri, kaasoo hit noqday. Prabhas wuxuu sameeyey, saaxiibada qiimaha badan, 20 filim sida uu diiwaan gashan. Yash wuxuu sameeyey 19 filim. Allu Arjun wuxuu sameeyey asigan 20 filim ayuu sameeyey. Dhinaca flop markii aan fiirno, Prabhas afar film flop ka noqdeen, Yash laba filim, Allu Arjun hal filim ayaa flop ka noqday. Aflaanta guuleystay markii aan fiirno success movies oo average iyo semi hit ah, Prabhas wuxuu haystaa shan filim, Yash wuxuu haystaa afar filim, Allu Arjun wuxuu haystaa afar filim. Haddii aan fiirno aflaanta hitka ah, Prabhas wuxuu haystaa saddex filim, Yash wuxuu haystaa lix filim, Allu Arjun toddoba filim. Super hitka, Prabhas wuxuu haystaa afar filim, Yash wuxuu haystaa afar filim, Allu Arjun saddex filim. Blockbuster iyo all time blockbuster markii la isku daro, Prabhas wuxuu haystaa afar filim, Yash wuxuu haystaa saddex filim, Allu Arjun wuxuu haystaa shan filim ayuu haystaa. Dhinaca kale markii aan fiirnay, saaxiibada, success ratio boqoley ahaan markii loo bedela aflaantooda guulaha ay gaareen, Prabhas 71% filimadiis way guuleysteen, Yashna 83% filimadiis way guuleysteen, Allu Arjunna 84% filimadiis way guuleysteen. Haddii aan fiirna biladaha ay qaateen, ninka lagu magacaabo Prabhas wuxuu ku guuleystay 19 bilad oo caalami ah, Yash wuxuu qaatay 17 bilad, Allu Arjun wuxuu haystaa 33 bilad oo caalami ah. Haddii aan eegna mushaaraadka ee dabcan halka filim ku sameeyaan, lacagta aflaanta ay ku sameeyaan, meeshan waxaa ugu badan Prabhas, halka filim wuxuu ku sameeyaa 100 crore oo u dhigmata 12 milyan doolarka Mareykanka. Ninka lagu magacaabo Yash wuxuu ku sameeyaa 40 crore oo u dhigmata 5 milyan doolarka Mareykanka. Allu Arjun wuxuu ku sameeyaa 50 crore oo u dhigmata 6 milyan doolarka Mareykanka. Hantida ay haystaan, Prabhas wuxuu haystaa 500 crore oo u dhigmata 60 milyan iyo bar doolarka Mareykanka.
Yash wuxuu haystaa 300 crore, u dhigmato ku dhawaad 36 milyan doolarka Mareykanka, halka dabcan Allu Arjun uu haysta 425 crore oo u dhigmato 51 milyan oo doolarka Mareykanka. Dhanka baraha bulshada markii aan fiirna, Prabhas Twitter maba adeegsado, laakiin Yash Twitter waxaa ku xiran 1.3 milyan oo followers ah. Sidoo kale Allu Arjun waxaa ku xiran 7.2 milyan oo followers ah. Dhanka Instagramka, Prabhas waxaa ku xiran 9 milyan oo followers ah. Yash waxaa ku xiran 11.8 milyan oo followers ah. Allu Arjun waxaa ku xiran 19.6 milyan oo followers ah. Dhanka Facebook markii aan fiirina, Prabhas waxaa ku xiran 24 milyan oo followers ah. Yash wuxuu haystaa 8.7 milyan oo followers ah, waa page-kiisa. Sidoo kalena Allu Arjun waxaa ku xiran 21 milyan oo followers ah. Haddii aan fiirna macluumaad dheeraad oo dabcan qoysaskooda ku xindaaban, ninka lagu magacaabo Prabhas aabihiis waxaa la Surya Narayana Raju. Ninka lagu magacaabo Yash aabihiis waxaa la Arun Kumar. Allu Arjun aabihiis waxaa la Allu Aravind, waa filim soo saare caan ah. Dhinaca kale markii aan fiirna, Prabhas hooyadiis waxaa lagu magacaaba Siva Kumari. Yash hooyadiis waxaa la Pushpa, halka Allu Arjun hooyadiis la Nirmala. Waxaa dabcan xiiso badan Yash hooyadiis in la dhaho Pushpa, waana doorka ku caanbaxay Allu Arjun filimkiisa Pushpa. Walaalaha markii aan fiirna, Prabhas waxaa la dhashay wiil lagu magacaabo Prabodh iyo gabar lagu magacaabo Pragati. Kuwaan dabcan fanka shaqo kuma lahan. Yash waxaa la dhalatay gabar lagu magacaabo Nandani, ayadana fanka shaqo kuma lahan. Allu Arjun waxaa la dhasheen laba wiil, Allu Sirish oo atooro fanka Telugu kasoo muuqdo iyo Venkatesh oo dabcan filimada maalgeliyo, sida uu diiwaan gashan. Dhinaca kale markii aan fiirna, saaxiibada qiimada, upcoming movies aflaanta usoo socdaan, Prabhas waxaa u diyaarsan filimka Salaar iyo sidoo kale Adipurush oo sanadka dambe la daawan doono. Sidoo kalena Project K haatan shaqo ayuu ku wadaa, iyo sidoo kale mashruuc kale lagu magacaaba Raja Deluxe oo asigana shaqo ahaan uu wado. Saa darteed marka afar filim ku dhawaad ayuu Prabhas soo wadaa iyo mashaariic kaloo sameyn doono. Dhinaca markii aan fiirin, Yash waxaa u diyaarsan asigana ma jirto ilaa hadda official ah, laakiin waxaa leeyahay KGF 3 inuu sameeya mustaqbalka laga yaabaa, ama Yash 19 filimkii 19aad noqon doono. Allu Arjun asigana wuxuu haatan 100% juhdi gelinaa Pushpa 2 oo shaqo ahaan uu ku mashquulsan yahay. Mashruucan maana wax kale ma u saxin. Pushpa 2 markuu sameeyo kadib ayaa la ogaan doonaa wax xiga ee uu sameyn doono. Saaxiibada qiimo badan, saddexdan superstar bandhig waxaa lagu sameeyey ama uu sameynay waxay tahay sanadii ugu dambeeyay aflaanta koonfur Hindiga doorarka ugu caansan ayay sameeyeen. Prabhas dabcan maqaamka ugu sarreeya wuxuu ku gaaray markuu sameeyey Bahubali 1 iyo Bahubali 2, iyo doorkiisa dabcan Bahubali heer ku gaaray lama soo koobi karo, maadaama uu ku noqday pan India superstar oo aad iyo aad loo jecel yahay doorkaas filimkaas oo noqday all time blockbuster labadiisa qaybood. Rocking Star Yash isagana wuxuu ku caanbaxay KGF Chapter 1, Chapter 2 markuu sameeyey. Ninkan wuxuu noqday pan India star aan loo geli karin, xitaa fan Karnataka dhulka soo qaada meesha ugu sareysa gaarsiiyey. Allu Arjunna isagana wuxuu dhahay maxaa iga reebay oo sanadka hore dunida qabsada markii uu sameeyey Pushpa iyo doorkiisii hirgalay Pushpa Raj Qalooco. Saa darteed marka waa saddex superstar oo saddex character ama saddex aflaano waaweyn Hindiya ku qabsadeen sanadii ugu dambeysay: Bahubali, KGF iyo sidoo kale Pushpa kalama dhacaan. Haddaba saaxiibada qiimada, guud ahaan isbarbardhig ka sameynaya toddobaadkan jilayaasha caanka ah waxaan kusoo qaadanay saddexdan superstar. Intaasoo nooga egyahay. Dhankiina markaa idiin daaya commentiga, midkee taageertaa saddexdan superstar? Dabcan waa Prabhas, Rocking Star Yash, Allu Arjun. Waa hubaa meeshan shacbiyad badan inay ku leeyihiin, balse commentiga laga dareemo sida dabcan loo kala taageero ama loo kala xiiseeyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.